Waxaan rabaa inti aragto inay igu soo hagaajiso. Haddii uuba nool yahay, hadduu dhinto xataa waa dhinta, anaa og qofta i tiri xataa amaalan uga hay.
Hooyo marka kadib waa qof waayeela, laakiin waxay la qalqalsan tahay oo ay la ooyneysaa wiil ayada ay dhashay oo ka maqan oo laleeyahay cid hebel ula joogaa, reere carab ula degan yahay, saan waaye, hooyo dhaqaalo kugu soo laabto ma haysto. Dadkii ayaa qalbiga xanuunjinayo, sanado badanna waa ka maqan yahay. Waxay leedahay hooyo meesha iga tagtaan joogaa, hooyo waa kuu dhibaataysanahay, isoo raadi iyo ereyo xanuun badan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Alaaba waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad ugu xirantihiin oo aad u muuneysaan oo aad qiimo ugu yeeshaan, haba ugu badnaatay inaad muuqaalka hore ka sheergaraysaan. Waana caawinaada keliya aan helo ee dadka aan ugu faano in muuqaaladeeda meelo fog ay gaaraan, dadkiina dhaqsi la helo. Haddaad igala socoto Facebook pageka, 1 million follow ayaynu ku soconnaa. Mar haddii 700 aynu kor u dhaafnay, raje ayaa igashay. Sidaa daraaddeed dhaqsi aynu gaarno. Haddii aad iga daawanayso YouTube channelka, igu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, kadibna muuqaalka aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso saaxiibka igu xirno. Waa ku jeclahay muuqaalkan oo hooyadan u share garaysana, wallahi garab aa siisay. Hooyo macaan, xanuunkaaga iyo murugadaada waa noo sheegtay. Soo dhawow, dadka saan ula wadaagno. Marka hore magacaagu sheeg.
Aamine Maxamed Jamcaala la yidhaah.
Maama Aamin Maxamed Jimcaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Xaafadee degan tahay, maama?
Waxaan deganaa Al-Shareeco, Muungaab agtiis.
Oo degmadee waaye?
Degmada waxay ka mid tahay Faanoole.
Kaaraan.
Isgoolgoday.
Kaaraana degan tahay?
Kaaraan waay.
Soo dhawow, yaa kaa maqan hooyo oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan baadigoobaa Igaar Muxudiin Maxamed Xasan la yidhaah. Waagaas uu Anaa dhalay.
Adi maa dhalay? Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Dagaalkii Maxamed Siyaad maalinkou sagaalahay oo iga baxay.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisa haddaan 32 dadku sheego u hayaan.
Haye.
Subax Axad oo ka bilowda telefishinka dagaalka.
Kadib waa la waayay.
Axad Axad ka siiyad, subax Isniin aduu iga teg.
Haye.
Lug gaari aan soo suubiha uu yiri. Habeenkiina wuxuu yiri meelaan aadaan rabaa, meelaan aadi rabaa ee lacag 200 isii oo baalweyn ah, lacag kale ma jirin, mana aqaanin.
Haye.
Lacag kuuma heli karaan iri. Waagi hadduu beri uu iga baxay lugtaas gaari dameerow horuu qaaday inuu gada rabo lamadi boqol uu heybaayo ku dhammaystira rabay, war uma hayo. Subaxdaasuu iga tega, kadibna ma arkin. 14 sano isugoo maqan aad dhuxuley.
Wiilkaaga ma guursada? Hore ma guursaday?
Maya, ilmahan 20-ka iyo 19-ka u dhexeeya una ahay.
Aabiis ma nool yahay?
Aabiis haddaan dhow dhintay.
Haye.
Maxamed Xasan Maalin Axmedaa la yidhaahdo.
Waayahay, ii wad. Marka wuu baxay.
Marka waa waayay gabadhaas Dhuxuley Geesa Yuusuf la yihaah oo ewel aan meel xarar yaalla hilib iskula gada jirnay ee Nairobi qaxi tagtay, waa dagaalkii Maxamed Siyaad. Aad tiri 14 sano isugoo maqanay, tiri cido Carbeed oo Muxudiin la jiraa ayuu kowna Soomaaliya kala tegay, Yemanuu ku noolaa jiray. Sow ii sheegay ilmahaas Carbeed ouna waxna la cunaa lana cabaa, cidoodana uu la jiraa oo ilmahaas ka mid yahay. Waxaana dhahay tiri Soomaaliya waa dhowdahay ee habartaa waa ku weysan, waana kaa sabartee Muxudiin oo habartaa ma aadido. 1000 shilin ma haysna aniga oon baabuur ku raaco, Carabtaanana la noolahay ow yiray tiri. Gabadhaasa markaas sheegtay. Ka dambana war iyo wacaal uma hayo. Wuxuu yiray tiri Carabti aan soo raacay guryahooda Boondheerey bilaajay ku yaalaan. Soomaaliya hadday nabad ka dhacdana Soomaaliyaan u naqaynaa, hadday Yeman nabad ka dhacdana Yemantayniaan u naqaynaa, saasay leeyihiin oo yiri Carabta, Carabtaasaana la jira. Ciddii ciddaas Carbeed aan la jira uu yiray tiri, kadibna war looma hayo.
Saasaa markaa xogta isku heshay.
Halahaasaan xogtaasaan haya.
Waxaan rabaa inti aragto inay igu soo hagaajiso. Haddii uuba nool yahay, haddau dhinto xataa waa dhinta, anaa og qofta itira xataa amaalan uga hay. Maxaa jira, geeriyo nolol waxaan ku ahay male. Muslimaanta islaamka dhan cunugaasaan rabaa in la ibaafiyo.
Waa lagu baafinaa hooyo, waxba ha ka baqin. Wiilkaaga qabiilkiisu waa Soomaaliya ka ahaa?
Anaga waxaa waagaas ilmuhu qabiil qabiilba ma aqaan anuga. Dad dagaalkii Maxamed Siyaad kadib aanba qabiilka baranay. Waxaan anugu Daa-uud waa ilmeyga, anigana Celi Cumaraan.
Abgaalatiin.
Abgaalaana.
Waayahay, waa gartay. Waxaa laga yaabaa haddii warka gabadhu ay kuu sheegtay run uu yahay, wiilkaagii koley muuqaalkan wuu gaaraa.
Insha Allah.
Bal wiilkaagii fariin u reeb, la hadal haddii muuqaalka uu daawado, maxaa dhahaysaa?
Waxaan rabaa anigu haddeer waxaan joogaa maha ku dhashay Al-Shareeca haddan oo Kaaraan waaba mahan ku dhaldhaanay, isaguna mahan ku dhalay. Anugoo mahaynayaan joognaa, guryihii oo igu ogayna waa gatay, waxay ahaayeen Argentiin, hadda Al-Shareecan ku noolaha. Waxaan rabaa muuqaalkaas haddii uu qofta u gaaro oo taqaan inay igu soo hagaajiso. Intii warkayga maqasho, Muxudiin Maxamed Xasan Maalinaa la yidhaah, Muxudiin Mirlaabay ku koofaari jireen. Sancowna ku dhashay, halahana kusoo dhamaayay.
Wiilkaaga sawir ma ka haystaa malinaa? Sawirkiisa ma la heli karaa?
Maha, sawirba ma aqaan anuga, reer baadiya camalan ba iska ahayn.
Waayahay, insha Allah maamo, wiilkaagii waa lagula raadinaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
In cunugaas nolol iyo geeri qoftii wax ku og inay igu soo hagaajiso. Inta islaama oo taqa warkaygu gaaro, Muxudiin Maxamed Xasan Maalin waxaa carabti xataa uu sheegay heer baa Sadiiq cid la yiraaho iyo cid kale, ciddi kale magaceediyaaba hadda iga maqano. Heer baa Sadiiq, heer maanabooliyay ahaayeen. Cidda Waa tegay, waa warsaday.
Ma tagtay, ma weydiis, ma weydiis?
Waxay yiri eeday anaga wax ma arkin, maxaa jira haddaan dhowaan u tegay, maalin mug hore ma tegin. Waxay yiri xilligaas oo yaarkaaga dhumay annaga caruuraan ba ahaynaba. Marka cid kalooba heer boon dheer ah ayagana joogi jiray, tekaduuna ku barta carabtaas, tekaduu ku barayay baabuur markabki oo dhuxusha, markabkaasay isla raaceen siduu gabarta ku soo yiri.
Waayahay.
Carabtaasuu la qaxay.
Waayahay maama, waa lagu caawinaa wiilkaagina. Waxaan jeclaan lahayn inaa hesho oo adoo faraxsan aa noo soo laabato.
Ilaahay idinkiis.
Waxaa loo baahan yahay taleefon lambar meesha lagugu qoro.
Waa heesdhaa oo afkan kaaga sheegaaba ee ani kaagama ii qori.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkayga 5 waay. 37. 99. 82 u dambayso.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adoo wiilkaaga hel, insha Allah.
Ma Ilaahay idinkiis, aniga kaas manaa arkay adduunka waa ka dheefi lahaa.
Tan kale ee yaa lagu sirin. Dad waxaa jira ku dhahay wiilkaaga meel hebeloo joogaa, lacag keen, been waay. Wiilkaaga qof ku tusiso hadda adduunka muuqaal iyo maqal waay. Markii lagu tusiyo kadib aa hadli kartaa yaa.
Aniga adiga xataa haddii laysoo sheega aniga adaan ku imaaha maahana dad warkiis.
Ma itusi dha, itusi adoo aan ii imaanin, itusi aa dhihi kartaa. Adoo itusi marka lagu tusiyo kadib aa wiilkaaga sax tahay.
Maasha Allah.
Marka waa mahadsantaha maam, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo maan dhow muraadkiina muraad muslim Allah sahlo.
Waa ku mahadsantaha hooyo. Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad hesho waxaad raadinayso, annagana ay noo suuro gasho hadafkeeni ahaa qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan inaynu gaarno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.